Ninkii han siyaasadeed lenoona dhoof oo dalka teg oo qayb ka noqo siyaasadaha isbedelaya, insha Allahu tacaala, oo qayb ka noqo. Kii kalowna danahaaga iyo shaqooyinkaaga gaarkaa iska qaado, waxaan faraha ka qaad, iskaga dhex bax. Ma garateen? We hope, waxaynu rajaynaynaa inay waxba xumaaneyn. Anigu waa saanu rajaynayno oo sidaanu ognahay, waa sidaan isleenahay. Waxaanu rajaynaynaa keliya waxa weeyaan expectation badanoo aad u badanoo weyno inuu Cabdiraxmaan Ciro dee dahab noo faqayo ama shidaal noo soo qodayo ama uu cirkana geynayo maaha. Ee waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan deganaasho inay meesha ka jirto iyo isdhegeysi, isfahan, wadatashi, afkaar la wadaago, siyaasad la isla macneeyo. Waa intaasaan rajaynaynaa, laakiinse waa weyno dee buuraha la isla galayo, cirka la isla galayo, ma jirta. Moogtay adiga way kaa wareertay. Inaadeer, bal kaala ila tali ninka la yidhaahdaa caaqilka. Inaadeer, soo qabso, soo gar riko wastiga, qof baan kuu dejini.
Saaxiib, anaa degi, anaa degi faayo, anaa degi, anaa deji, anaa soo qabsana dhow.
Kaalay. Kaalay ayaan la inaadeer, waa ku salaamay, soo ma fiicna inaadeer?
War Faahiye, waan ku salaamayaa saaxiib, aad baan kuu salaamaya.
Waryaa Liibaan, soo dhow boqorka, boqor.
War saaxiib, waan ku salaamayaa ee caawa isbedel baa jiro oo dee waan ku wareysan lahaa, qolal badan baan soo dhegedhegeeyey, ma garat?
Haye.
Siyaasaddii dee gobollada waxbaa iska bedelaya Somaliland, reer Awdal State iyo xaaladoodina waan kaa wareysan lahaa. Nimankii Habar Awaloo buur raadinayana waan arkaya, dee buurihii ma u haysan, buur baanu gelaynaa bay lahaayeen.
Runtii codkaagaa soo laalaabanaya moogta.
Codkaagaa soo laalaabanaya.
Ah, inaad sug oo qol baan soo xiray haddayaan.
Codkaagaa soo laalaabanaya. Anigu kolley waxaan ahay horta anigu
Anigu kolley
War Ugaas waa ku salaamaya, Ugaas, aad baa ku salaamaya.
kolley waxaan ahay nin nin Somalilander aan ahay anigu.
Mataqaana Ugaas Ugaas Faahiye iyo Mayjar dhammaantiin baan salaamaya.
Awdal State of Somaliland aan ahay anigu. Yaa waan bedelay Awdal State of Somalia, Awdal State of Somaliland baan ahay anigu.
Ugaas aad baa Ugaas aad baa ku salaamaya. May maqlaysaa, Ugaas Faahiye?
Bal ku soco. Siidaa bal Jamal.
Horta aad baan aad baan dhammaantiin horta idin salaamaya, adiga iyo General Taw, dhammaantiin ba inaad aad baan idin salaamaya iyo dadka kale meesha saaranba, hablaha, inamada, dhammaantiinba. Horta Somaliland oo dhan baa wada guuleysatay oo welibana dee guushaas waxa weeyaan dee Awdal baa ka qayb qaadatay maaragtay dee gobolkii aqoonta iyo howlaha iyo barnaamijkii Somaliland aasaaskeeda lahayd ayaa guusha qayb ka ahayd sida anigu arkayo. Yaa markay taasi taa tahay, waan ku ogahay dee waddanka jalo badan baa ka haysa. Marka hore ee dee barnaamijkaasna wuxuun baa kalifay. Waxa kalifay waxay ahayd systemka mataqaana aniga gudaha iga laftigeeda iyo maaragtay beesha dhexe laftigeeda ka jiray, mataqaana inaad adiga laftigaaguna mataqaana, laakiin sida xaqada iminka Somaliland la wada leeyahay, adigu xaqaaga boqolkiiba mataqaana haddee wasiirada Cabdixarar ku dhawaaqaya waa inay boqolkiiba 50 inay Samaro noqdaan.
Wallahi anigu weligood ma qaran. Adiga in adeerka haddaad tarafaayo iga adkaado dee waa taageeraya, laakiin Somaliland haddaan dhimanaya ku qanci maayo.
Anigu saan aaminsanahay.
Munaafiqnimo waa.
Oh, gobonimo, gobonimo. Aad baa kuu salaamaya Major Sultan. Ugaas, aad baa kuu salaamaya Ugaas. Me anigu waxaan aaminsanahay ninka odayga ah ee maanta la doortay dee hadda eeg waa erag waxa la yidhi eeg ish Cali, waxa la yidhi eeg mataqaanaa waraabaa wuxuu hal buu qaybiyey, hal habar dugaag oo dhan ay qaybsanayaan. Waraabaa qaybiyo, markaasuu yidhi libaaxo waxaad qaadataa mataqaanaa hadda eeg hasha ma qayb mise qayb, qaybtaa kale, qaybtaana anaga qaadana, qaybtaa kale adiga qaado. Deetana dhubaaxu ku dhuftay libaaxi, ma fahmaysa? Dabeetana il baaba ka soo dhacdayba mataqaanaa waraabihii. Dabeetana dagwacaa loo dhibayoo dawacdii baa dabeetana markii dambe waxay tiri maxasha mase qayb mise waax mise waax, dhammaan wada qaado bay tiri. Mogta yaa cadaaladda ku baray buu ku yidhi libaaxi. Isha Cali ka laalaata ayaa bartay. Marka haddee ninka odayga ee Somaliland iminka dee codka helay ee madaxweynaha ka noqonaya Somaliland inaa sidii hore ee loo shaqeynaya inaanay soconayn dee waa nin og xaqatan. Marka waxaan anigu aaminsanahay inaa mataqaana inaan waxba isla diidi doonin. Haddii aynu wax isla weynana dee dhibaato kama jirto.
Jamaalow, war Jamaalow Suldaan.
Bal siduu yeeli karaa ex Somaliland lagu wada qanacsan yahay?
Hadda
See loo samayn karaa baad adiga kula tahay? Ex Somaliland duruufi keentay. Guurka waxaa loo qaybiyaa mid waxaa la yidhahda dhabargaraac oo waad garanaysaa, waa kii xoogga ahaa. Midna dani keentay baa la yidhaha, waa xigsiisanka iyo dumaasha iyo wixii lamid a. Waa wax duruufi keentay oo dadku ay kala tegi waayeen oo geopoliticu waqtiyada qaar isu qasbayo, uusan dulaynayo. Waxna waa isogolaashiyo cimri dharar samaynayo oo waqti badan la wada shaqayn karo. Wixii dani keentay muddo kooban buu markaa howlgalaa. Ma kula tahay Somaliland istaraatiijiyaddu wuxuu u jeexi karaa ninkan odayga hadda la doortay ay isu wada ogolaan karaan dadka kala duwan ee dhulkaa isu degan? Masalan, haddaaba tihiinba idinku ee qabaa'ilka Isaaq loolanka ugu badanay idinku idin dhex marayey, maadaama madaxweynaha kala qaadanayseen. Gobolka yagiina systemkiibuu qayb ka yahay oo Awdal baanu degannahay oo dee gobolka yagiibaa ka mid ah. Seed isu waafajinaysaan dadkaa kala gedisan inay isu soo dhowaadaan wada shaqayntooda dheer, mise waxay ku wada shaqaynayaan dani kubadday, maadaama ay Soomaaliyana khalkhalsan tahay, geopoliticuna khalkhalsan yahay, ha iska socoto?
May. May, horta uga soo ku salaamaya. Ardaag xaqabta mid baan kuu sheegay. Horta waxaan ku iri ninkaasi dee waxaasoo dhan markhaatiga ah, waxyaaba fara badan buu ogyahay, laakiin anigu mid baan kuu sheegaya oo sida xaqiiqda ah, dani kubadda iyo iska socota maaha. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa inaa saami qaybsi rasmiya la helaa. Hadeeg waxay ku qoran tahay heshiisyadii la galay ee mataqaanaa isbahaysigu ku ololay. Somaliland dhinacaa kale waa maqan tahayba. Intay maqan tahay horta intay wada joogtay inaa la heshiisiiyo oo la walaaleeyo, layskama walaalayn karo oo ah hadde eeg anigu dee Samaroon intaan iskaga imaado walaal keliga iskala kay noqon ma odhanayo. Waa inay waxla yeelataa. Waa run oo beriyo wax loo ogolaa, waa inaa la ogolaadaa. Adeeg baarlamanka sow mataqaanaa sow 82 maaha. Dastuurka waa inaa la furaa, 100 laga dhigaa, 18-kaa lagu darayna waa inay Awdal ka yimaadaan iyo Sel iyo meesha la yidhaahdo mataqaana maaragtay galbeedka Gabiley waa inay ka yimaadaan. Ma fahamsan waxaan ka hadlay? Markay taasi isku miisaamanto oo inagu aynu safgaranno ayaynu ummadii kala dooni karnaa. Shalay iyaga dhiig baaba yaallo oo waa la xasuuqay oo arrimo fara badan baa ku dhac waana xasuuqay taagan. Adigu arrimo fara badan oo kale marka inagu is ogolahay, inagu is ogolaano, ninkan hawl weyn baa u taal. Ninkan hadee ummad 30 sannadood been lagu maaweelinayay ayaa horta meesha taala. Hagata xitaa idinka laftiina qayb baad ka tihi oo 8 sano ayaa Faahiya madaxweyne waddanka ka ahaa, anagaan u codaynayn. Hadda gocashna weliba Habar Yoonis haddaan nahay u codaynaynay mataqaana hadeeg daarayaale oo u wadanay oo mataqaana qaar mataqaana nacaladi ku dhacday oo inagubeedii ay hoos fadhiyeen oo ay lahaayeen sidaba ku socanta. Haddii runta loo sheegay oo loodhan lahaa, war madaxweyne aad tahay, awooddiina adaa leh, warnihi waddanka sax, dee wuu sixi lahaa. Ilaa qof bini aadan oo shaydaan cirka ka soo dhacay ma ahayn, laakiinse dadkan shaydaan ba horya. Annaga midaanu iminka kula socna waxay tahay ninkaa madaxweynaha inaanay shaydaan hor cararin oo ummadda walaaleeyo oo ummaddu ay waxay isla ogosha horta wada yeelato. Ma fahamsan? Martabada koowaad waxaa ka mid ah inuu ugaaskii Boorama yimaado. Cabdicirona maalinta ugaaskii Boorama imanayo uu mataqaana Boorama sii taago, uu soo dhaweeyo isagoo madaxweynaha hadee beesha Samaroon dhammaanta siyaasiyiinteeda mataqaana madaxweynaha markaas meesha jooga hadeeg isaguna deetana uu yara wardiyo waxaasna balaa iminka waa suurtagal, waxaa kalena maalinta baynu u dhiganayna wixii suurtagala markaas halkaa laga amba qaado dee hadeeg anuu sidaa dee waarka waa sidaas. Sida aad aan uga fikirnaa inaad irsaabay annaga nala ahayd odaygana sidaan kula talinay inaad waa sidaas. Annaga mataqa inaad waqtigan 12kii sane ugu dambeeyeyba dagaal baan ku jiray. Ma fahmaysa? Iyo hawl iyo barnaamij iyo meesha
War ninkan ma Garxajis ba? Mise waa Garxajis miya?
Hadalka ma dhamayn kara.
Farxaddii baa kula tagtay wadankii, dab baa ka shidan. Anigu qoladii huwantii baan ahay. See lagu baktiinaya Burcuu dabkii soo maray?
Waa
War dab baa
huwantaada waa dambayn doontaa, huwantu waa dambaynaysa.
Maya, see ku dambaynaya? Qori dab laa buu wataa Burcana dhex taagan.
Heshiis iyo banaanka no deedaa halkaa igu soo ma geli kartaa? Hore waa ka baxay niir hadalkii waa igu soo noqday, oday baa.
Anigu niyo
Kor baan u tuuray, waa igu soo noqonaya, soo qabta.
Haye, eega horta niyow, mid shaydaanka horta mid iskaga naara. Waxoogaa innaga horta falanqeeyaal baynu nahay, waxoogaa wayna horta saas ku yar ogaanaa, waxbaan yara falanqeynaa ee dadka hadlaynu nahay. Waxoogaa meeshan waynu hadalnaa, macnaheeguna maaha decision maker baynu nahay. Inagu dadka go'aamaha gaadha ma nihin, laakiinse waxaynu nahay dadka siyaasadda yara ablaableeya ayaynu dabcan nahay. Ablaablayntaynu siyaasadda ablaableynayna macnaheegu maaha innagaa decision makera oo go'aanada gaadhna, laakiinse waxaa loo baahanya waa maxay? Ummaddu maxay rabtaa? Ummaddu waxay rabtaa laba arrimood baa la rabaa in la xalliyo. Waxaa la rabaa dhinaca bariga, gaar ahaan maamulka Khaatumo, siyaasad cad oo ku dhisan aqli iyo garasho iyo wadahadal in la raadiyo. Laakiinse goormaa la raadin? Waa marka Somalilandta inteeda kale meel laga soo baaro, teeda lasoo dhameeyo. Somalilandta kale teeda marka lasoo dhameeyo ayaa tan kale xal loo heli karaa oo la raadin karaa. Maamulka Khaatumo inuu sii jiro oo maamulka Khaatumo shaqeeyo oo maanta deegaanada Khaatumo maamusho uu horumarku kasii shaqeeyo oo dowladda ay Khaatumo leedahay, weliba Dhulbahanta uu leeyahay, uu sii shaqeeyo, anuu uma arka Somaliland inay ceeb ku tahay, ee waxaan u arkaa inay party of Somaliland ay shaqo wado. Hadduu maanta isagu Dhulbahanta yahay, dad cid kala haysato haa, laakiinse dhulkiisii Dhulbahantaa haysta, nin gurigiisa haystana dee loogama boqo. Dhulbahanta deegaankiisa isagaa haysta, nidaam bay ka sameeyeen, fawda kama jirto, dowlad bay ka sameeyeen, maamul bay ka sameeyeen. Maamulkaa Khaatumaa la idhaahdaa, madax buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka maaha saad moodaysaan maaha. Maanta ugu fududahay Somaliland in la isfahmo. Mar kasta oo Dhulbahanta midaysan yahay, mar kasta oo Dhulbahanta uu maamul leeyahay, aanu dadka aaminsan baanay Somaliland bay dani ugu jirtaa. Runtii Somaliland bay dani ugu jirtaa. Why? Because iyadoo ay fawda ka jirto oo Dhulbahanta isdilaayo oo nidaam ka jirin oo qolo waliba waxay doonta ay rabta baa ka darnaan lahayd oonad garateen cidaad la hadasho. Laakiinse maanta weyn maaha. Laakiinse maxaa muhiimaddu marka hore tahay? Waa in waxa leeyahay wixii buuq. Midda kale, hal qodob Somaliland hadday ku dhaqaaqdo way fashilmi. Anu qodobkaa waan ka hadli doonaa, waa qayb iyo xakun. Hadday isku dayaan inay Dhulbahantaa yidhahdaan waan kala khiyaamaynaa, way fashilmayaan. Sabab ma kala khiyaami karaan. Waxaa Somalilandta baabiiya waa reeraha kala khiyaama. Reeraha kala khiyaama dal laguma noqdo. Weligay maan arag dal la raba in la dhiso leeyahay daaro nimanka Harti kala khiyaama oo Dhulbahante kala khiyaama oo isku dira oo iyakaa isdilaan say Somaliland dowlad u noqoto oo Gadabuursina qaybiya. Waxaa laguma gaadha dowladnimo Dhulbahantoona la qaybin oonad qaybin baa ka wanaagsan oo Somaliland qaataa ka wanaagsan koox ka mid a oo Dhulbahanto Somaliland noqotahay. Macno badan ma soo kordhinayso, inkastoon anigu aaminsanahay Isaaqu Somalilandta way ku sugaan, Soomaaliya ku sugaan oo adduunyaday ku sugaan, oo inta qadiyadda Soomaali caalami ay noqonaysay, Soomaali dee adduunyadu ay u soo jeesanaysay ku sugaan. Waa tukaan beri hore aanu sheegay, waa tukaan yar iskaga sugaan adduunyada way kasii shaqaystaan. Waa taanu rabnaa hadda inay Gadabuursigu fahmaan.
Oy dukaankan iyaguna ka shaqaystaan, ay wax ku fahmaanoo ay wax ka dhistaan, oy dekada ka samaystaan, oy eeraboodda ka samaystaan, oy wadooyin ka samaystaan, oy shirkada ka samaystaan, oy milyaneer ku noqdaan, oy dhaqaalo ku abuurtaan, oo deegaanadooda ku dhisaan, oo tuulooyinka lagu dhiso, oo magaalooyinka lagu dhiso, oo dhaqaale la geliyo, oo horumar lagu gaadho moogti. Laakiinse Gadabuursigu maxay qaadanayaan? Aragti khaldan oo ah waar waxaanay dal maahay naga daabay kuli. Waxaa adiga kaa galay dallaantiisa iyo dalkiisa. Systemka Somaliland inuu deegaankaaga horumariyo bes. Sabab hadduu systemka Somaliland deegaankaaga horumariyo oo Soomaaliya israacdo, dhulkaagii horumarsanubaa Soomaaliya noqon. Haddii la aqoonsadana, dhulkaagii horumarsanubaa dalka noqonaya dee Somaliland. Laakiinse ka waran adigoona dhulkaagii horumar lahaynna haddii Somaliland la aqoonsado, oo sidaa u gaajoonaya oo miskiin u ah, ama adoo sidaa miskiin u ah haddii ka waran federaal la qaato, Soomaaliya la tego, maxaa kuu xala? Qofka Gadabuursow iyo qofkan Ciisow waxba saaqid baatay. Marka Gadabuursigu wuxuu ka mid yahay qabiilada ku fashilmay siyaasadda ee ku saaqiday, way ku saaqideen. Laba shay unbaa la rabaa.
Ismaaciil, may maqlaysaa? Siyaas, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, brother.
Horta inaadan cid fashilatay ma jirto. Hadda eeg, dadkan qabiil fashilmay ma jiro. Dadkan hogaanka inaga xumaadeen, dadkan hogaanka inaga xumaaday oo hogaan mataqaanaa.
Hayo, hogaanka Gadabuursi wuu fashilmay. Hogaanka Gadabuursi eeg wuxuu ku fashilmay markaan kule Gadabuursi wuu fashilmay kama wado nacam.
Hogaanka Isaaqu wuu fashilmay. Hogaanka Isaaqu wuu fashilmay laftigiisu.
Hogaanka Isaaqu meelaha qaarkood uu ku fashilmo, iyaga laftooda dowladnimadii waxay ka dhigeen Berberiya, Hargeysa iyo Gabiiley oo bari oo dhulkay deganaayeen bay ilaaween, oo deegaankoogii ballaadhnaayee kala ilaaween, oo dhulkii Isaaqba waxay ka dhigeen Gabiiley, waxay ka dhigeen Hargeysa ka dhigeen.